Tubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor oo tababar ka qaadeen magaalada Isparta ee dalka Turkiga, weliba geega ka degan garoonka diyuurad deegaanka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Bixi Shariif Al Arwaax iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo garoonka Aadan Cadde ka dhawaayeen ciidamadan oo tababarka ka qaadeen wadanka Turkiga waana hadeeran Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Tahliil Bixi Shariif Al Arwaax, taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed, waliba ciidamadan cusub ee tababarka ka qaadan Turkiga kala dardaarmay inay gudaan waajibaadso waana diyaar nagdan dagaalka dhinaca ee Al-Shabaab.
Waxaan idinka rajaynaynaa tababarkii aad soo qaadateen inaad diintiinna iyo dalkiinna iyo calankiinna iyo Soomaalinimadiinna iyo waddankiinna iyo shacabkiinna aad ku difaaci doontaan, insha Allah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nasiib baad leedihiin. Waxaad ku soo abbaaranteen xilli Al-Shabaab awooddoodii iyo tabartoodiiba ay wiiqantay, xilli Al-Shabaab ay jabeen, xilli Al-Shabaab ay sukaaya soo dhiibeen. 3dii bilooda ugu dambaysay 76 qof ay sukaaya soo dhiibeen oo intooda badan qoryahoodii wataan. Waxaad ku soo beeganteen xilli Al-Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed ay isbarteen oo la ogaaday Al-Shabaab inuu yahay cadowga Soomaaliya iyo cadowga shacabka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed inay yihiin. Xilli la ogaaday baad ku soo beeganteen. Waxaad ku soo beeganteen xilli Shabaab la bartay diinta ay sheeganayaan inaysan ka run sheegayn, inaysan wadan diinta Islaamka ahaa ee Islaamka loogu talagalay oo sunniga ah oo Nebi Maxamed loo keenay inaysan ku dhaqmayn. Xilli shacabkii iyo ummaddii Soomaaliyeed la bartay waxa ay wataan baad ku soo beeganteen.
Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.